Cabdikariim baa noo yimid. Cabdikariim wuxuu dhahay gabadha annagoo isqabno yaa mataqaanaa xoogaa yar oo khilaafaana soo kala dhex galay, waxayna igu tiri adigoo i qabtaa ninkugu dul guursanayaaba igu tiri wuli. Ani marka waxaa saga qaatay yuu yiri haddaad samayn karta samey baan ku yiri. Waxay tiri ma dis mare America, American joogaa, naag Afrika joogta maahi. Kadibna waxaan arkay tiri uu walaashay iisoo dirtay yuu yiri naagtii oo nin kale ah waa i qabaa dhahays. Dabeeto hadda Natashaana soo wacday, waxay tiri Natasha waxay tiri Qabri Dahar bay isaga fasaqday gabadhan ninkii.
Okay, hadda anigii baa taagan kowdhe.
Kow.
Anigii ninkaas xaaskiisa ahaan jiray intaanan kala dhammaanin baa meesha kula saaran.
Waaya.
Anaana kula hadlaya ko run qaadanaya haddaad too dee wixii run haddaad rabtid foosto la riixa haddii la rabo oo maalmo wax fiyu lagu kacsado haddii la rabana waa meesheeda, ma fahanti?
Waaya.
Anigu haddaad rabtid sheekada inaan kaaga sheekeeyo total waxaan u baahanahay sheekada ilan qof waxaan ahay la dulmiyey oo waxaad rabtid inaad ka sheeganaysiina markaan sheegaya inaad iga dhex gelin ood i dhegaysatid.
Okay, waa ku dhegeysanayna, marxaba.
Okay, marka midda kale waxaan rabaa meeshan horta anigu ma rabo sheeko ah haweenimo. Waxaan u baahanahay maxkamadaadu haddiiba loo soo dacwo tegey sidii islaamka inay u qaato garto.
Maya, maya, meeshan gabadh ogaadinaad tahay, gabadh ogaadinaad
Okay. Daahiro, wiilka waan isguursanay. Ethiopian aaday, ilma biyaalaan dhalay baan kaxeeyey, hooyaday baan u tegey, caruurteydii baan dhigay, waan ka tegey, Nairobi baan aaday.
Waaya.
Nairobi markaan aaday ninkan aniga aroos baan wada dhiganay.
Waaya.
Aroos markuu ii dhigay Xasan Gantaal baa ii tumay, sawiradii hadda aad soo dhigaysay baa aniga ahaa.
Waaya.
After that arooskii anagoo joogna baa wiil iyo gabadh aniga ilmaada maxaan bay arooska dhexdiisa ka maqleen ah arooska layskuma guursan, aroose waa leen laysku dhoofinayo.
Waaya.
Wiilkii markaan su-aalo noocaas weydiiyey muxuu igu yidhi anaa ninkaaga iyo anigay bilif garee, dadkana iska balow garee.
Haye.
Warkiisii baan qaatay, wiilkii waan kasoo tegey, bishii shanaad 16-keedii baan kasoo laabtay.
Waaya.
Annagoo wiilkii isku wanaagsan oo aan caadi isku nuhu i caawiyo, uu lacaga ii soo diro. Ii kaadi hal mar, koolkaan iska xidhayaaye. Waan xidhay koolka, dhiiqana la iima geysanaya meeshana. Maxaa la dhahay, hadal markhaati leh iyo cad mindile midna laguma margada, ma fahanti?
Waaya.
Ninkii anagoo sidii iskugu faraxsan baa waxaa dhacday dee khilaafkan inay naag soo dhex galaana soo dhex galay markay ahayd meelaha bishii sideedaad sagaalaad, ma fahanti?
Waaya.
Anagoona isku fiicnayn baan wiilkii shaqo bilaabay anigu.
Waaya.
Shaqa markaan bilaabay markasta qofkii maadaama isla hadli jirnoon iswaaweynay waxaa dhacday haddana khilaafkeenii baa sii batay.
Waaya.
Maalin maalmaha ka mid aan xoogaa isku dhiiqaysanay, waan iscaacaynay, cod buu iisoo duubay uu igu dhahayo naayaa waxali wixii iiga kaa baxay iisoo dir.
Haye.
Markaasaa codkii walaalkii baan u forward gareeyey.
Haye.
Ninkii intuu xishooday baa walaalkii baa wuxuu ku yiri niyo gabadh lacagad ku guursatay lagama raadiye oo dhaqan xunteeda ama gabadha dhaqo ama dhig.
Haye.
Wuxuu yidhi xaal baan bixinayaa niyo gabadhii waan raali garaynaya, ha layga raali aado sheeka adu wuu i dejiyey.
Kow.
Walaalkiina muxuu igu dhaabay guri islaameed lama dumin kara, ninka gifta chance waqti sii.
Haye.
Ayaan dhahay waqtigii baan siiyey anagoo caadiya oo sidii isku ah baa waxaa dhacday ii sheeg ninkii ilmaha u dhashay anigu ma ogiyaa.
Haye.
Dadkiisii waa usoo hambalyeynayaan, WhatsAppkiina uga hambalyeynayaan, laakiin aniga ninkan inuu naa guursaday inay ilmo loo dhigay wax noloshiisa ku jira iima sheegayo.
Waaya.
Wuxuu i weydiiyey caanaha caruurta la siiyo. Markaasaa si kaftana maxaan ugu dhahay abow maadaa cunug laguu dhalay ee reerkiinina way u jeedaan inay ilmo soo dhigayaan. Markaasuu igu yidhi maya, ee wiil walaalkay ama saaxiibkaa baa ilmo loo dhalay.
Waaya.
Sheekadii maadaama isleeyahay ninkan gabaraan adiga ahayd muu guursan uuna iiga dhigay qof daacada, waan ka dhaqaaqay.
Waaya.
Waxaa dhacday aniga asaga waan isku dhiiqaysanay, markaan isku dhiiqaysanay aan haddana isku dhacnay mar kale baa wiilkii wuxuu igu yidhi waxaan u baahanaynaa ayaa lacagtii igaga kaa baxday maalintii arooska ilaa maalinkaad Maraykan tagtay ilaa wixii aan ku siiyey inaad halkaa ii keentid.
Waaya.
Waxaan ku yidhi walaal waad i guursatay, nijaas baana tahay, dee xaaskaaga waxaad siisayna haddaad tiraad waan u xisaabinaya, adu dhowrka ku daalaya, shalay lacagta kaama xadin kaamana boobin, adoo ninkaygii aad siisee war iga dhammow baan ku dhahay oo warqadaydii sii.
Waaya.
Igu yidhi ninkii warqadaada kuma siinaya, waxaan kugu samaynaya anaa garanaya. Waraa sawir buu iisoo diray markaan gurigiisa joogay, uu iga qaaday anoo qaawan.
Waaya.
Waa wuxuu igu soo diray WhatsAppka meesha one time siinka la dhaho.
Waaya.
Markuu igu soo diray sawirka waan shoogay.
Haye.
Markaan shoogay baa maxaa dhacday, gabadh kasta sida caadiga dad rag bay ka dhalatay, dad bay leedahay.
Haye.
Dadkaygii baan la hadlay.
Haye.
Ayadoo la rabo dee mudankay gabadhi reerkooda ka lahayd ina ninkaas laga maro baa waxaa dhacday inay maxaan ku rahdaa faamiliga waxay leeyihiin dee qayb degan iyo qayb markaas dhiigku ka kacaya, sax?
Haye.
Dadka intii maslaxada jecleyd baa maxay dhaheen ninkan waa lala hadli, warqadaadi si nadiifu ku bixin, mar hadduu video qaawan kaa baafinayana xilihiisii ma noqonaysid, waad kala dhammaanaysiin.
Markii saas la dhahay baa waxaa dhacday, waxaa la hadlay wiil aniga ilmaadeeraan nahay, wiilal badan oo qaraabadayda oo walaalahay oo isaga magaalada la jooga. Waxay ku dhaheen, gabadha sawirkaad ka haysid horta oori kuuma noqonayso, ogolaana mayno, ee gabadhii warqadeedii si oo jidka ka mar. Markay ku dhaheen sidaa jidka ka mar, baa ninkii wuxuu yidhi, gabadhan waan jecelahay, ma raba inaan furo, maxay maxay. Waxaan ku yidhi, dhegaysta, aniga ninka maanta anuu ooridiisiyo xalaal uu igu qabo isawiray uma ogolaanayo qabitaan bajeedaay wejigayga xitaa inuu arko, ma isku aaminayaan dhahay. Sheekadii oo saasaba sida caadiga dadka Maraykan aroortii markay shaqada galaan, galabtii waxay u tahay Afrika habeen. Habeen markay ii noqotay baa waxaan maxkamad baan isla galnay ninkii Afrika oo Etoobiya ah. Waxaa laigu yidhi, maadaamaad badanaa shaqo ku jirtid, kiiskaaga qof u wakiilo, ninkiina waan wacaynaa. Ninkii waxaa la yidhi waan wacay, waan ku xidhay, walaashay baan wakiishay. Ninkii iyo walaashay iyo maxkamaddii baa isla hadlayay. Garsoorayaashii maxkamaddaa la keenaya, adeer macaan. Meesha waxaa la yidhaha foosta la isku soo riixayaa ma jirto. Aniga laygamana dhigay nijaasad, maxaan ku idhahdaa, laba nin isku dul guursatay, ma fahanti? Maxkamaddii marka ninkii looga wacay baa waxaa lagu dhahay, niyo maxkamadan oo dee shareecada islaamka ku soo wacday, waxaana lagu haystaa arrinka nooca iyo noocaasa. Ninkii wuxuu yidhi, idinlama hadlayo, ma ilmaadaradeed baa tihiin, ma raggii markan gabadha sawirkii waxaas ka keenay ii goodinaya baa tihiin? Wuu ku jaray telefoonka shareecadii. Telefoonka shareecadii markuu ku jaray baa waxay ku dhaheen, waryaa, anagu shareeco islaan aan nahay, shareecada Nairobi baan kuu gudbinaynaaye, intaan gabadha dadkeedii meesha ayna ku wakiilan aan idinla kala hadalno oo wuxuu jira meesha la imo, naga qaba telefoonka. Wuxuu dhahay ninkii telefoonkiibuu ka wacay, waxaan rabaa inaan idin ogaado inaad maxkamad tihiin. Wuxuuna ka wacay video call WhatsApp. Markuu video call ka wacuu arkay inay maxkamad tahay buu yidhi, haa, hadda waad ila hadli kartiin. Waxaa lagu yidhi, gabadhan maadaamaad cawradeedii bannaanka keentay, horta maxkamadda iyo dadkeediiba waxay ogol yihiin inaad warqadeedii siisid. Haddii uuna xaal ku qaban oona tu sharciyan iyo tu dhaqan midna ku qaban, gabadhaas waa walaasha, waa xaaskaagii, waana December ya jidka ka mar. Markii sheekadii halkaa maraysay baa wuxuu yidhi ninkani, haddaad rabtiin gabadhan inaan furo, wax alliya wixii igaga baxay halkaa hala ii soo dhigo. Waxaa lagu yidhi, nin xaaskiisii aroosay ama gabaati ka bixiyey ama yarad ama biilayey, annagu dhihi mayno soo celi, ma fahantay? Adaana gurigaagii dumiyo, xaaskaaga cawradeedii bannaanka keenaya. Marka waxaa lagu yidhi, gabadhan intaanan go'aan kaa gaadhin, adigu gacantaadii iskaga fur. Meeshan reerkaagina ma taagna, reerkeedina ma taagna. Waxaa kula hadlaya waa garsooreya iyo kiis maxkamadeed. Ninkii markuu lacag iyo balaayo ku dhegay baa garsoorayaashii maxkamadda maxay dhaheen? Go'aan baa la gaarayaa. Isagii marka loo calwaayay, go'aan baa la gaadhay. Warqadaydii bay shareecadu qortay. Berri markuu imanayo
Fasaqaadda, fasaqaadda.
Fasaqaad maahe, waa shareeco oo naag la qaawiyey baane. Fasaqaadda maxay tahay? Naagu qaawiyey baana, waryaa, ninku. Uu sawirkeedoo qaawan rabay inuu meel keeno, anoo xaaskiisiiyo xalaala. Diinta nin isoo qaawiyo cawradeydii bannaanka keenay igu xidhaysaa waa tee? Ma fasaqaad baa mise ninkaas isaga ay ceebeeyo gurigiisa dumiyey? Maxaa dhacday marka? Ninkii warqadaydii baa layga qaaday, meherkaygina anaa cafiyo, waryaa, ka tegey. Markaan meherkaygii idinka tegey ee cawradaydii aan idiin dhaafay, aad maxaan ku dhahdaa rabteen in lay falanqeeyo. Hadduu maanta iga daba yimi, maxaa la dhahay? Horta beeniraad male, xalaalna iftin baa la qashaa. Warqadaydiina waan haystaa, i dhegeyso hadda. Waan kaa degayaa. Ninkaas markuu qolkaaga soo qabsado, warqadaydii baan keenayaa, ser to be wixii aan ku wada hadalnay, shareecada islaamkeena kala geysay baa la keenayaa. Meeshan ma jirto hadal wuugu yidhi iyo way tiri, meeshan annagu maanaan googoosan ninkan.
Marka haddaan ku fahmay, horta laba su'aalood waan kuu qabaa, hal arrin waan kuu qabaa kale. Haddaan ku fahmay, ninkan markuu kuuli sawir qaabana kaa hayaa ayaad maxkamad ku taal Itoobiya geysay si ninkan warqad lagu siiyo inuusan ku qabin oo macnaha ka furanta, saas miyaa sax?
Saas ma ahee, haddaan hadalka kuugu celiyo. Anigu waxaan ku walaal, shaqaan aadi jiray subaxii. Shaqo markaan aadana shiftiyaday dadku shaqaynayaan, maadaama ninkii anigu isdaba marayno, maxkamad baan anigu codsaday.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Maxkamadiina waxay igu tiri, maadaama anigu waxaan kasoo jeedaa Etoobiya, Etoobiyaan anigu kasoo jeedaa, ma fahantay?
Waaya.
Walaalahayna aabbahay waa qof weyna, wuu xanuunsanayaa. Dadka gartayda galayana waa walaalahay. Dadkii shalay ninka igu hurinaya ii taagnaaya, maxaan ku rahdaa, igu darayena dee way joogaan oo rag nool nool baa ila dhashay. Soo raggii markuu telefoon waxba ku hor fadhiisan waayo, kula hadli waayo.